Saaka guud ahaanba si rasmi ah uga bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad. Sidaasi si la mid ah ayaa gobolka Saraar guud ahaan loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga, waxaana soo kormeeray goobihii imtixaanku ka soconayey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Mudane Jaamac Muuse Faarax, iyo barasaab ku-xigeenka, Mudane Nuur Qaasin Qodax, iyagoo u dardaarmay dhiirigeliyeyna ardaydii imtixaanka u fadhiisatay.
Ugu horeyn, halkan waxaan ka salaamayaa bahda wasaaradda waxbarashada heer kastaba dhammaantood. Maanta imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay si degan. Waxaan ahay supervisorkii dugsiga sare ee Caynaba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga.
Saaka waa bishii 30 tahay, bishii lixaad. Halkan waxaa inooga furmay oo inoo socon doona dhowr cisho, haddii Allah awoodda la qadaro, imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan leenahay dhammaan, horta waxaan u hambalyeynayaa ardayda Somaliland ee maanta imtixaanka u wada fadhiisanaysa, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar baan u hambalyeynayaa.
Ardayda gelaysana waa u hambalyeynaynaa, wasaaraddana waa u hambalyeynaynaa, siiba xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaanu u hambalyeynaya.
Si wanaagsan oo nabadgelya ayuu u bilowday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu sidaa nabadgesada nabadgelyaha ku dhammaan doono insha Allah. Wax dhibaataa iyo wax haddii laidinka leeyahay carqaladii midna ma jirto. Jawi wanaagsan buu ku soconayaa. Waxaan halkan saaka imtixaanka gobolkan Saraar ku gelaya sideed goobood ayuu imtixaan ka bilowday. Saddex secondary iyo shan primary ayuu ka bilowday. Waxaana gelaya 12 iskuul ayaa saaka imtixaankii uu u fadhiistay. Maskaxdaada tuuji wixii laydin soo baray ee sanadseedka iyo ka badan ba laydin soo barayey baa laydinka rabaa saaka inaa maskaxda ka keentaan.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad aan uga salaamayaa ardayda maanta imtixaanaadka u furmay ee gobolka Saraar iyo gobollada Somaliland. Waxaan aad iyo aad kaloo halkan aan uga mahad celinayaa macallimiintii ku soo tabacday ardayda dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba ee maanta soo gaarsiisay inay u soo fadhiistaan imtixaankii shahaadiga. Waxaan kaloo aad iyo aad aan maanta ugu hayan weynahay, halkan sanadkii hore waxaan ka furay imtixaankiisa. Ardayda gobolka Saraar aad iyo aad iyo aad ayay u dadaashay, tan tobkaanay soo fadhiistay. Maantana waxaan arkay inay sidii hore ka niyad wanaagsan yihiinoo ay kulligood diyaar u yihiin inay noqdaan 10-ka ugu sarreeya dalka.
Waa Safiya Aadan Iidle, runtabiyaha xorta ee BC 24 TV, Caynaba.